Sanadkan dabayaaqadiisa Shabaab bismi iska xuraynayno. Waxaan iska xuraynaynaa deymaha iska xuraynaynaa. Waxaan iska xuraynaynaa inay Soomaaliya qayb ka noqoto regional blockiska kuwa aan hadda qayb ka nahay, sida IGAD iyo African Union marka laga reebo, East Africa Community aan qayb ka noqonaynaa, oo midkii siyaasadeedna politicallyna aan kusoo guulaysanay. Wasiir Axlaam Madani Mahdi, wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga dowladda Suudaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha, Wasiir Cabdirashiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca, Wasiir Cabdifataax, kusimaha safiirka Suudaan, Brother Camaar, madaxda kaleento oo halkan dhammaan fadhisa, guddoomiyaha guddiga haweenka Soomaaliyeed, xildhibaanada federaalka, guddiga ganacsiga ka socda iyo maalgashiga, xubnaha kala duwan ee ganacsatada ah ee ka yimid dalka walaalahanaha ee Suudaan ee maanta halkan martida noo ah, ganacsatada Soomaaliyeed halkan ayagana hoolka martida jooga, bahda miidiyaha iyo kasoo qaybgalayaasha aadka u tirada badan, iyo sidoo kaleento madaxda ka socota wasaaradda arrimaha dibadda qaybta brotokoolka ee howsha badan halkan ka haysay, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalmihii wasaaradda qorsheynta maalgashiga mar kasta ee howlaha waaweyn ku mashquulsan ay maanta haddana inoo tahay maalin kaloo aad u qiimo badan oo aynu soo dhoweyneyno madashan aadka u qiimaha badan ee ah Soomaaliya iyo Suudaan Investment Forumka, oo ah forum ama madal ay ku kulmayaan maalgashiga Soomaaliya iyo Suudaan. Waa madal aad iyo aad u qiimo badan, sidoodoo kalena aysan hore u dhicin ama labadeenna waddan aysan dhex marin. Ee aan rabno maanta inaan unkno bilaawno forum maalgashi oo fududayn doona in Soomaaliya iyo Suudaan ismaalgashadaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad arkaysaan halku-dhigga loo bixiyey forumkan qiimaha badan waa Brotherhood and Partnership. Wuxuu caddaynaa walaalnimada ka dhexaysa iyo partnershipka, midnimada iyo isku xirnaanshaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Forumkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda qorsheynta, Som Invest garabkeeda maalgashiga, iyo wasaaradda maalgashiga Suudaan oo ay wakiil ka ahayd safiirka halkan u fadhiyo Soomaaliya ee Brother Camaar. Sidoo kaleenta waxaa qayb ka ahaa fududaynta oo Yuusuf Jeego oo ah commercial attachégeenna Soomaaliya u fadhiya Suudaan, asigana aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa horta anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, weyneyno una hambalyeeyo tiimkeenii ka soo shaqeeyey barnaamijkan aadka u quruxda badne ee Som Invest oo uu hogaaminayo Maxamed Dhuubow. Maxamed Dhuubow iyo tiimka Som Invest oo dhan oo mar kasta u taagan Soomaaliya in la maalgashto, Soomaaliya magaceedii in dib loo soo celiyo ee ah waddan ayagana wax maalgashan karo, ayagana diyaar u ah in la maalgashto, oo aan ka baxno Soomaaliya mar kasta dependent ku ah in la caawiyo, Soomaaliya rabta inay dad kala caawiso. Soomaalida arrintaas ka shaqaynaysa wasaaradda qorsheynta ka sokow, waaxda Som Invest ayaa mar kasta u taagan inay arrintaas qabato. Aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo tiimka wasaaradda arrimaha dibadda ee brotokoolka ee shalay wafdigan aadka u culus ilaa iyo maanta ee qayb nagala ahaa inay brotokoolka iyo qurxinta sumcadda Soomaaliya martida u imaanaysa ka shaqaynayay, oo uu hogaaminayay xogayaha guud ama xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Xaadow, iyo tiimka Brother Guure iyo tiimka dhan ee Protocolka haddaan halkan wada jooga ayagana aadaan u mahadcelinaa. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlayo magaca wasaaradda ku soo dhoweeya Soomaaliya wafdiga ay hogaaminayso Wasiir Axlaam iyo ganacsatada tirada badan ee aadku 45 qof inay yihiin aan umalaynaa. Wafdiga ee shalay noo yimid waa wafdi aad u ballaaran oo ay 40 qofood ka mid ah ay yihiin maalgashadayaal waddanka walaalahana ee Suudaan ee halkan noogu yimid oo 2 maalmood maanta iyo berriba marti noo noqon doona, u noqon doona dowladda Soomaaliya, u noqon doona ganacsatada iyo maalgashatada Soomaaliya oo danaynaya inay dibadda noogala imaada ay dhaqaale iyo maalgashi wada yeeshaan. Wafdigaas aadka u xooggan waan soo dhoweynaya. Ku soo dhowaada Muqdisho, ku soo dhowaada Soomaaliya. Sidoo kale waa ogtihiin dowladda Suudaan waxaa naga dhexeeya dhaqan walaaltinimo, diin, dadnimo, maxaan ku dhahaa, oo soo jireen oo weligeed soo jireen ah. Waqtiyadiin weliba annaga hiilada u baahneen waa waqtiga ugu badan ee Soomaalida wax barata halka ay u aadeen oo lacag la'aan iyo soo dhoweyn iyo sharciyad kulliba la siiyey. 60,000 oo Soomaali wax barata ayaa lagu qiyaasaa tiro ahaan Soomaalida wax ku soo baratay dalka Suudaan. Way adag tahay waddan intaas dad la eg inay waxbarasho inoo siiyaan. Dhaqanka iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo, maxaan ku dhahaa, isku dhowaanshaha naga dhexeeya waxaad ka dheehan kartaa waddanka wakhtiga ugu dhibaato badan tahay ku soo dhoweeya waa waqti waddanka xiriirka ugu fiican iyo dhaqan iyo walaaltinimada aa ka dareemi kartid. Way mahadsan yihiin walaalaha Suudaan. Soo hadda waxaan rabnaa, maadaama dhaqankaas quruxda badan oo naga dhexeeyo, inaan horumarino xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Suudaan ka dhexeeyo oo aan bilaawno isfaham dhaqaale, dhaqan iyo, maxaan ku dhahaa, maalgashiba. Waxaan halkan ku saxiixan doonaa isfaham ganacsi iyo maalgashi, dhiirigelinta maalgashiga, aniga iyo Wasiir Axlaam, oo fududayn doona in la dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Suudaan in labada wadanba ay kala maalgashtaan. Ayagana halkan aan ku soo dhoweyno, meelaha ay noogu fiican yihiin aan ugu faa'iidno, annagana meelaha aan ku fiicannahay aan dalka Suudaan geyno. Waxaa sidoo kaleento halkan lagu soo dhoweyn doonaa, la abuuri doonaa guddi ka kooban ganacsato councilka Soomaaliya iyo Suudaan ee hadda ka bacdi fududayn doono labada ganacsi inay wada shaqeeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ayadana waa labadan maalmoodaan ugu faa'iidaysan doonaa. Waxaa ayadana galabta ilaa iyo berri socon doona carwo ganacsatada walaalaha Suudaan ee martida noo ah iyo kuweennaba ay ku soo bandhigi doonaan halkan waxyaabaha aan doonayno in layska barto ganacsi ahaan iyo qof kastaba waxyaabaha uu rabo inuu usoo bandhigo. 40-ka ganacsato ee maalgashada danaynayo aragtida ay wataan galabta ilaa iyo biri ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Waa fursad aad iyo aad u fiican oo waddankeenna Soomaaliyeed aynu ku soo bandhigayno, dadka walaalaha Suudaan oo ganacsatada maalgashatadana aan ayagana aan ku ogaanayno meelaha ay danaynayaan iyo waxa ay Soomaaliya ku danaynayaan. Sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha waxaa ka go'an inay kor u qaaddo maalgashiga Soomaaliya. Tani markaan nimid xafiiska 14-kii Augusto ilaa iyo hadda, wasaaradda waxay engage garaysay inay kor u qaaddo environmentiga Soomaaliya ee lagu maalgashan karo. Shirkii ugu weynay ebed ee Soomaaliya lagu qabto maalgashi oo soo jiitay 100 qofood oo ka badan ajaanib ah oo dalkeenna lagu soo casuumay, waxaa lagu qabtay isla hoolkan 28-dii iyo 29-kii November 2022-dii. Haddana waad arkaysaan, waa forumkii ugu horreeyey oo Soomaaliya iyo Suudaan Investment Forum ay ku samaysanayaan. Shuruucdii maalgashatada ayaan aad u hormarinay. Lastii 2 isbuuc ka hor waxaan baarlamaanka labada aqal ka gudbay, madaxweynahana hadda ag yeelow saxiixi doonaa sharcigii lagu ilaalinayay maalgashatada iyo hantidooda ee dalka Soomaaliya maalgashto, in ayagana la protect gareeyo ganacsigooda iyo dhaqaalahooda la protect gareeyo. Sharcigii dhisaayay hay-adda maalgashigana baarlamaanku yaallaa. Waa hay-addii u noqon lahayd adimaha ma maxaan ku dhahaa market garaynaysa Soomaaliya Investment Hub inay noqoto. Ayadana wuxuu yaallaa baarlamaanka, akhrintii koowaad waa gudbay golaha shacabka khaasatan. Baarlamaanka markuu fasaxa ka soo noqdona waxaan rajaynaynaa bilaha ugu horeeyo isagana in la gudbiyo oo lagu la baaso. Waad ogtihiin, Soomaaliya waxay ka gudbaysaa Waxa la dhaho deyn cafintii oo aynu November sanadkan dabayaaqada ah waxaan gaari doonaa deyn cafintii nalaga cafinayey. Kabacdiina Soomaaliya markii deyntan free ka noqonno, waxaan soo jiidan karnaa adduunyada inay imaadaan ay maalgashtaan. Arrintaasay u dhacdo, isku filnaansho dhaqaale u gaarno, economic growth u abuurno, shaqo abuur tiro badan u dhacdo, waddankeenna barwaaqada iyo nacfiga uu leeyahay aan u soo bandhigno, say u dhacdo, waxa ugu fiican ee isku filnaanshahaas abuuri doona waa maalgashiga. Arrintaas say u dhacda marka shuruucdiina waan ka shaqaynaynaa, promotionkii sida dee waddamada inaan ku casuunay iyo maalgashadayaashana waan ka shaqaynaynaa. Dalka Soomaaliyeed inuu u yahay diyaar maalgashi ayaan dadka u muujinaynaa. Waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa waxaan aad ugu shaqaynay 8dii biloodoo lasoo dhaafay Soomaaliya without Al-Shabaab ama waxaa la dhahaa post Al-Shabaab. Haddii aan ku guulaysanno, hadda waad aragteen 80 magaalo ku dhowaad ayaa laga xoreeyey. Inta noo dhiman haddaan ku guulaysanno, Soomaaliya waxay fursadda ugu fiican u heli doontaa. Waa ogtihiin resourcega aan leenahay, badda aan leenahay, xoolaha aan leenahay, maxaan ku dhahaa, dadkeenna firfircoonida ay qabaan ee dalka maalgashiga ama inay dhaqaalo suubiyaan ay ku firfircoon yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay Soomaaliya cusub inaan gelayno, Soomaaliya loo soo shaqo doonto ayaan geli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadkan dabayaaqadiisa Shabaab bismi iska xuraynayno. Waxaan iska xuraynaynaa deymaha iska xuraynaynaa. Waxaan iska xuraynaynaa inay Soomaaliya qayb ka noqoto regional blocska kuwa aan hadda qayb ka nahay sida IGAD iyo African Union marka laga reebo, East Africa Community aan qayb ka noqonaynaa, oo midkii siyaasadeedna politicallyna aan kusoo guulaysanay, technical integrationkii, maxaan ku dhahaa, verificationkiina wafdi ka kooban 50 qofooda hadda naga tagay bishii hore, marka 2 bil miya mise bil iyo bar ka hor, oo asigana dee qiimeynayay Soomaaliya sida diyaar ugu tahay inay qayb ka noqoto East African Community-ga, waddamadan East Africa laisku dhaho. Soomaaliya dabayaaqada sanadkan ayadana waxay ka noqon doontaa qayb. Ogaada marka, ganacsatadeenna waxaan u furnay suuqyo aad u ballaaran. Soomaaliya already qaybay ka tahay ganacsiga. Nairobi ay joogtaa ay invest garaystaan, Kenya waxay joogaan, Uganda waxay joogaan, Tanzania, waddamadan oo dhan, South Sudan, everything aan ka hadlayna ay already wayba joogaanba. Waan xalaalaynaynaa, waan empower garaynaynaa, sharciyaddaan ka dhisaynaa, qaybaan ka noqonaynaa, annakaa dominate garayn doono degaanada la dhaho waddamadan East Africa iyo Horn Africa iyo Bariga Africa oo la dhaho, insha Allah. Waxaa ogaataan marka dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh muddo gaaban gudahood ayaa Shabaab guulo waaweyn looga keenay, inta dhimanna waa lagu guulaysan doonaa. Waa ogtihiin abaartii aan la kowsannay markaan dowladda u nimidna 8 bil gudaheed wax weynaa looga qabtay in aan isku filnaansho ka gaarno. Intaasoo dhan waxaa dhiirigelin doona maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha oo aan maanta u fadhina halkan. Waxaa sharaf noo ah marka in arrimaha sidaan oo kale Soomaalida cusub iyo horumar cusub iyo dhaqaale cusub iyo shaqo abuur iyo maalgashiba in guulaheeda ay meel fiican ay noo marayaan. Mar kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Wasiir Axlaam. Waxaan rabaa ganacsatada aadka u badan ee 40 iyo dhowrka qofood ee Suudaan noogu yimid inaan soo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan fadhisa ee ayagana ku dhiiraday Soomaaliya inay horey u maalgashtaan, suuro geliya in Soomaaliya loosoo dhaqaale tegi kara ama maalgashi tegi kara. Adinkaas sabab u ah sharaftaas, adinkaa iskale. Aadaan idinka mahadcelina anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya. Qof kastoo halkan jooga aadaan u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.